Waxaa diyaar noo ah koorsadii Mastering AI Automation oo aanu ku baranaynay si deeply ah aynu ugu baranaynay waa maxay wax soo saarkii, productionkii. Marka qiimaha koorsada boqolaal dollar baa lagu bartaa. Dabcan intiina badan waa u warhaysaan. Keliya waxaan kasoo dhigay $25 ee aan filayana qof kasta inuu awoodi karo, maadaama macluumaadka ay wado aysan valuegeeda la ahayn. Waxaan rabaa marka macluumaadka koorsadan aan ku qaadanayno, koorsadan mostly 80% si live ah loo qaadanayaa oo mentor ah, sababtoo waxyaa waxbarista waxaan ogaaday hadduusan qof ardaygu uusan helin actual si dhaba, hadduusan u helin qof haga, waxaa ku imaanaysa ardayga in uu yaro ka habaabo. Koorsadan maxaan ku baranaynaa? Marka koorsadan waxaan ku baranaynaa muddo waxa waaye 90 beri baan rabnaa inaan qaadano. 90-kaa maalmood waxay isugu jiraan saddexda heer ee AI-ga ama maanta cilmiga laga barto ee ugu sarreysa. Waxaa marka waxa waaye prompt engineering oo qeybta hore ah. Sidoo kale waxaa ardaygu baranayaa automationska sida ay u shaqeeyaan. Marka week walba iyo maalin walba ardaygu wuxuu qaadan lahaa waa syllabus diyaarsan, automationska nooc walbuu yahay, workflowga oo laga bilaabayo Google instructionskeeda iyo Google sida aad appskeeda aad automation ugu samayn lahayd, iyo dhammaan platformyada sida Zapier iyo Make iyo n8n sida loogu isticmaalo. Muxuu ardaygu soo saarayaa? Ardaygan wuxuu soo saarayaa, wuxuu noqonayaa arday maskaxdiisu ay u furan tahay inuu awoodo anything, shay walba inuu samayn karo, awoodna u leeyahay inuu ganacsi ama ganacsato u dhisi karo ama si freelancer ugu shaqayn karo AI botska iyo inuu applications u dhiso, applications ama website ha noqoto ama ha noqoto mobile Android ha noqoto oo respond siinaya, inuu sameeyo, inuu xaliyo anything, shay walba oo uu dareemayo maanta marka loo qeexo culays keeni kara. Tusalaan, ganacsatadu inta badan waxay kuu sheegayaan markaad la hadashid: "Waxaan u baahannahay sidaas iyo sidaas, shaqo noocaasa, barnaamij intaa noo xareeya, qabta, ka jawaaba macaamiisha, qaabila, sidaas sameeya, qaabkaa u jawaaba, xogta noocaas la geliyo, qaabkaa structurekiisa usoo baxo." Waa kaa inuu dhisi karo, awoodna u yeelan karo, inuu isagu uusan u baahnaan designer inuu yahay, aqoon loogama baahna, inuu programming language soo qaatay waxba loogama baahna. Keliya just waxaan isticmaalaynaa maanta AI baan isticmaalaynaa. Horena waan idinku qeexay, AI maanta qofkii isticmaala waxa uu noqonayaa qof dadka kale ka horeeya. Haddii marka aadan maanta isticmaalin AI, waxaad noqonaysaa mid dib dhacay, waxaad noqonaysaa qof bilaa internet ah. Sida ay ugu kala duwan yihiin qof internet maanta usable, internetka isticmaala, dabcan benefits badan oo helayaa, muuqaaluu daawanaya, casharuu daawanaya, waxbuu qabanaya, business buu samaynaya. Koorsadana waxayba focuskaba saaraysaaba qofku inuu hal abuur isagu la yimaado, inuu barnaamij shaqaynaya, problem xalinaya, uu ummaddiisa ka gado, dunida inuu ka gado. Marka macluumaadkaas iyo wixii dhaafsisanba waxaad nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka aanu leenahay amaba Telegramka koorsooyinkan qaybtood ay yaalaan.